Burburinta adeegyada guud waxa ay muujinaysaa ajandayaasha guraacan ee kooxaha kusoo duulay Laascaanood. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Waxa ayaan daraa in kooxaha isku bahaystay dagaalka Laascaanood ee isugu jira argagixisada Puntland iyo kuwa nabadiidkaahi ay maalmihii lasoo dhaafay ku fooganaayeen duminta goobaha adeegyada guud ee bulshada ee ku yaala magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ficilkaasi oo muujinaya ajandayaasha burburinta ku wajahan iyo mas-uuliyad darrada kooxahaasi ka wadaan magaalada Laascaanood. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inaanay suuragal ahayn inay burburiso goobaha adeegyada guud ee ay tacabka gelisay, gaar ahaana cisbitaalada iyo goobaha kale ee bixiya adeegyada asaasiga. Waa been abuur aan sal iyo raad toona lahayn eedeymaha ka soo yeedhaya kooxaha isku xulafaystay dagaalka Laascaanood, kuwaasi oo wada burburinta cisbitaalada ee goobaha kale ee adeegyada guud iyo guryaha dadweynaha si ay ugu eedeeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku maran habaabiyaan raylucaanka bulshada. Waxaa kaloo ay wasaaradda horumarinta caafimaadku bayaaminaysaa in muuqaalada la wareejinayo baraha bulshadu ay yihiin qaar laga soo qaaday magaalooyin iyo dalal kale, hase haatee aanay magaalada Laascaanood ahayn. Waxaa shacabka iyo dadka ku sugan magaalada Laascaanood looga baahan yahay inay diiwaan geliyaan dadka wada burburinta hantida guud ee ummadda iyo kuwa ijtimaaciga ahba, oo haddii ay baaba'aan ay ka dhalanayaan haliso nololeed iyo mid biniaadanimo. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigu Asaab Cabdi Goole.